Qortay baa dib ugu soo arjacday oo waxaa tidhi ninka mijin iibsadaa waa inuu 2000 oo siyaadaha ku daraa. Waryaa, miyaad nin weynahay? Dalkii aanu kuu dooranay masaadii bay ku soo afbeeshay labadii moobil iyo tixraaci. Ninkii markii horeba yaabanaa bajaaj tixraac half dollarka haystay baa markuu half dollarkii diro 10 senti laga rabaa uu yaa. Ma Somaliland baad madaxweyne nanacsiinaysaa? Waxaad rabtaa inuu nin walaba doorkan maanta dhikarku ku kaco layidhahdo nin Somaliland laynine sida yaban aynu iska noolaano. Haa, waxaad rabtaa inaynu nidhaahno sida yaban aynu iska noolaano, kabacdina Imaaraadku uu galaan inoo soo qaato dadka dhurto. Haa, qole hebla xaggan usoo dur. Muxuu kugu yidhi ninka Muuse Cabdalle? Lacag baa la keenaya. Waa arrinkaasi gacan libaax buu xukumay, adigu wax ka haystaa. Dee anugu halkan Saraar baan jooga. Haa, Saraar waxaanu ka helay vitamin B iyo dhagxaan yaryar oo marka meel la taago qaaliya. Halkaa Buurdhaab hoosteeday ku jiraan. God baa laga helay Ceel Ismaaciil, barkadda Cali Xirsi dhinaceeda ceel baa ku yaala, dheeman baa ku jirta. Halkaa waxa weye dhulkaa laga daloolinayaa, makaa laga geli karaa, underground la samaynayaa, dhuqdhuqdhuqdhuq. Ha, Imaaraad baa soo rawaxay soo maha? Imaaraad dalkayagii aanu lahayn baa hadda Imaaraad ku soo rawaxay. War malaa Dhulbaantii baaba naloo qaatay. Waraa kaalay, ma Dhulbaantii baaba dee naloo qaatay caadiga ahaayee fallaagada ahaa? Ama aanu isboobno ama aanu isdhacnabe. Maxaad nagu tiri, Cabdiraxmaanoo? Maxaad nagu tiri? 50% baan ciidanka u kordhiyey. 50kaad u kordhisay meeye? Xaggaad geysay 50kii? Dee waa la sugayaa, ciidamadii way sugayaan. Dhaqsada dee ciidamadii dhaqsa, 50kii waa la sugayaa, hala keeno 50kii. 50kii golaha aad kaga dhawaaqdeen ile rag waaweyn baa tiini, rag waaweyn baa dee ilintiina. 50kii aad golaha kaga dhawaaqdeen dee waa la sugayaa. Cabdiraxmaanoo, hala keeno. Maceebbaa madaxweyne? Maceebbaa madaxweyne? Adaa afkaaga naga yidhi markii aan arkay baahida loo qabo xaaladda ciidan, aniga oo ku jaangoynaya qorshaha noo diyaarsan, markii aan arkay dastuurka xeerka 94, markii aan arkay ciidamada oo maanta u baahan isgarabtaag, markii aan arkay qaabkii aanu Laascaanood ugu fashilinay Somaliland, markii aan arkay afhayeenkii ciidanka qaranka ee wada shaqayntu naga dhexaysay ee aan ka dhigay jananka booliiska, markii aan arkay Xirsi oo habeen hore la hadlay Cabdirasaaq Khaliif, markii aan arkay garaadka oo waxa weeye ay Buuhoodle iyo arrimihiisa ka wada hadleen Buurmadow, waxaan kordhiyey mushaharada ciidanka anigoo u sii marinaya wixii sahay fududa qaadwalaha Biindhe oo aan Buurmadow ugu sii dhiibay xoogaa lacaga. Huru huru huru, waa la fahmay. Bindhow, adiga dee qaadkaaga waa kuu kaashle ilaa hebar jala qaadumaad qaybina. Waynu sognay waxane, war waxaan waynu sognay. Buur Madow baa lacagta soo qaado oo adigana kusii dilaalo. Qaadku hebar jala waa ku kaashay, waxba taliya ciidana iska dhigin. Waa la istiqaanaa meeshan, laydhaa lagaa qarin hunguri luqunta dhaafow. Haa, marba Buur Madow waa kula foqo. Waxaa ku dhaha halkii hore gaari kaloo Toyotana waa soo ibi. Yaa kula jooga? Nimanka reer khayro badana ka yara durug. Haa, maanta talada aday ku joogtaa, dadka cidna halaadin. Haa, qaad wale efta efta dhuuda dhiida dhaada. War qaad cid la iska bixbixisaa dunida ma jirto. Qaadwule Allah u naxariistee ninkii Cabdilaahi Baashe Baaruud, Cabdilaahi Kayse Beeldeeq Baashe Baaruud, qaadwule hebar jeclaa oo ka dambeeyey, iyo ninkii Allah u naxariistee Kanadiid, qaadwule hebar jeclaa oo ka dambeeyey, labadaa nin baa hebar jeclaa qaadwalo lahay. Hebar jeclo qaadwale Keenadiid iyo Cabdilaahi Kayse qaadwale inooga dambeeyey oo dambe ma jirin. Labadii nine ka horreeyeyna Dhagjar iyo Sicid Madoobay ahayd ee dadka isku wadi jiray, ururin jiray, ee xayraanka yaqaanay, ee ka baahan caawin jiray, ee waa lays yaqaanaa. Ho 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 ho, hebar jeclo qaadwalaheedii sharafta lahaa waa kii dhintay, Allah u naxariisto, godka Allah u nuuro. Hebar jeclo qaadwalaheedii sharafta lahaa Allah godka ha u nuuro. Siciid Madoobe iyo Cabdidhagjar Qaadkii ay ka shaqaynayeen kaamkana diid bay talada kaga tageen. Kaamkana diid waxaa inooga soo baxay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Kaysi. Cabdilaahina waa inagii cunnay qaado. Kuwii jawaanada inoo soo toltoli jiraybaa maanta inoo tijaaro qaadka inagu xukuma. Habar Jeclo sidii nin waliba nin uga xanqarsanayay, nin waliba nin u basaasiyey baynu Dahabshiil ba inoogu dambeeyo. Antinooyin kansar laga qaadayaaba ina dhulkeena ha inooga kaco dhulkeena. Waa intaa wey, waa intaa wey. Dhulkeena ha inooga tago. See wey, Dahabshiillaha inaga tago. Lacag buu haysta, isagaa dhoofi karaya, carruurtiisana ha ka haysto, qayladana ha inagala tago. Waxba yaanu ina gatiitay iyo Faaraxifisay iyo Jaamac Jeel ku dhuuman. Lacagtaadana qaadayna araadnana dhaaf. Waa iska qatanaanayna annaga aydaanu joognaanu joogin. Kii awalba adoo kiish yar lacag yar ku sitaad noo iman jirtay, ha noo soo xiisin. War waynu wasalaamay anigo waan idiin nasanayaa.